Beertan ayaa waxay tahay oo ay ka kooban tahay 70 green house oo ay ku beeran yihiin dalagyada noocyada kala duwan ee loo iibgeeyo suuqyada kala duwan ee Somaliland. Beertan waxaa aasaasay muwaadiniin reer Somaliland ah iyo dad ajaanib ah. Waxaa haddaba beertan gacanta ku haya Xaaji Cabdulaahi Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah dadka gacanta ku haya beertan. Waxa uu nooga warrami doonaa xilliga la aasaasay beertan iyo sababaha ay ku timid iyo xilligan wax soo saarkeeda.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dabcan horta marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa imaataankiina horta halkan TV-ga qaranka haddaad tihiin, oo inay bulshadu ogaato wax soo saarka dalka ka jira iyo tacabka uu dalku u baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii waxaa la aasaasay, haddaan su-aashaadii u noqdo, taqriiban imika muddo 3 sanood laga joogo beertan. Dabcan waxay ka kooban tahay, sidaad arkaysaanba, ilaa 72 green house. Waxyaalaha kala duduwanna way soo saartaa oo sidaynu arki doontaan tamaandhadii iyo khiyaarkii iyo bahalkan basbaastii, adu khudradday u badan tahay. Qayb dhir weynna way leedahay oo imika laga bilaabo oo taqriiban ilaa 3000 oo geedo liin macaan u badan imika lagu bilaabay, oo barnaamijkana yahay ilaa 10,000 oo geed in la gaadhsiiyo insha Allah. Marka soo saarka haddaynu ka warranno, dabcan waa horeynu uga warrannay oo waataan warbixinteeda iga soo siiyey soo saarkeeda. Dabcan soo saarku inta badan wuu kala duwan yahay oo kolba waxay ku xidhan tahay waktiga iyo suuqa labada xukuma. Laakiinse insha Allah mashruucani waa mashruuc bilowa, ilaa hadda meel fiican buu runtii maraya.
Maxaa laga beeraa beertan oo ka soo baxa dalagyada, adigoo mid mid noo sharaxaya?
Kolley dalaga ugu badan ee ka soo baxa tamaandhada kowkaa, dabcan bahalkan khiyaarka la yidhaha baa ku xiga, basbaastaa ku xiga, kanaynu dhex taagannahay bidingaan, waa geedkan bidingaanka dad badan baa yaqaana. Dabcan qaybo banaanka oo xabxab bay leedahay. Greenhouse iyadoo waxay kaloo leeyihiin bahalkan shamaamka yidhahaan, oo greenhouseka shamaamka u dhiisa greenhouseka laga beeraa. Markaa ilaa afar shan nooc oo noocaasa ayay runtii wax soo saarku u badan yahay. Waxaase ugu badan inta badan waa tamaandhada.
Ka waran faa'iidada iyo wax soo saarka ka soo go'a beertan, bal iyada bal ha warbixinaga sii, faa'iido ma laga helaa beertan?
Kolley marxaladdaa u horeysa sideedaba beeruhu faa'iidada inta badan suuqa xukuma. Runtii waxayna haystaa dhibaatooyin xagga yar suuqa ah oo dad dowlad weyn oo beeraleydoodu inaga aqoon sarreyso oo inaga badan tahay dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan ayaa daa'iman inala jaaro. Deetana khudrad badan baa ka timaada. Khudraddaasi markaa way raadaysaa runtii guud ahaan beeraleyda, oo waxay u baahan tahay inuu dalku istaraatiijiyad ka yeesho si loo dhiirigeliyo soo saarka dalka. Laakiinse ilaa hadda iminka beertu way isbixisaa, wax khasaaraa ma leh. Dabcan faa'iido weyn oo la taaban karo ilaa hadda may soo saarin, laakiinse insha Allah wakhtiga dheer ee soo socda waynu filaynaa inay markay isku dhammaato inay faa'iido soo saarto insha Allah.
Suuqyadee baad u iibgeysaan, maadaama aan arkayna beertan inay leedahay wax soo saar dhinaca dalagyada kala duwan oo u badan dhinaca khudradda ah? Suuqyadee baad u geysaan, u iibgeysaan?
Wallahi inta badan inagu suuqa ma geyne, suuq iyagaa yimaada dadka maaragtay tujaartu, dadkan wax iibiya iyagaa yimaada. Marka Hargeysa waa laga yimaadaa, dadka qaarkood Berberay ka dalbadaan, ilaa xitaa Burcay gaadhaa oo dadkan wakiilada Hargeysa Burco ay uga sii geystaan. Marka gaadiidkunbaa halkan yimaada oo lagu wareejiyaa, ee annagu suuqa ma geyno.